Xuquuqda Caabud Waaq leedahay 24 saac haddaysan helin, wallaahi baan ku dhaartay, Muqdisho iyo inta udhaxaysa Baraxley maqorafka lagu dawarsanaya.
24 saac haddaan laga qaadin cunaqabataynta lagu hayo Caabud Waaq, annaguna tanaan saarayna.
Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda lana yidhi saxaafadda loo sheegay diyaaradi kama degi karto.
Mareexaan lika maaha, Sada lika maaha, Caabud Waaq lika maaha, Balanbal lika maaha, annagaa la dhalannay.
Oo maanta 24 saac baan u qabanayna. Haddii aan laga qaadin cunaqabataynta, waxaanu ka geysanaynaa wax Soomaaliya ku baraarugto.
Balanbal iyo Caabud Waaq waxay noqonayaan Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan cambaaraynaynaa waxa ka socda gobolka waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaanu ku cambaaraynaynaa ciddii wax garanaysa. Cid walba cambaaraynta ma istaahesho, waxna loogama sheegi karo. Ciddii wax garanaysa hadday joogaan Galmudug iyo hadday joogaan federaal iyo hadday meel kale joogaanba, waxaanu cambaaraynaynaa oo aad iyo aad iyo aad aanu u cambaaraynaynaa dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo waxaas ka hadli waayey oo wax ka qaban waayey, Galmudug ka bilaabato ilaa dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka, aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, kuwa aqalka hoose, hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Arrinkaasna waxaanu u sheegaynaa haddii aan wax laga qaban inay arrintaasi noqon doonto Soomaaliya awalba la daala dhacaysa dhibaatooyin badan oo siyaasad xumo, eex, qabyaalad, isku dir bulsho, inay tanina uga sii dari doonto. Dad aan ka warhayn waxyaabaha ka dhacaya gobollada kale ee jooga gobolka Puntland oo xasiloonaa oo aan qabyaalad iyo waxaa ka hadli jirin, markii waxyaabaha qaarkood ay ka dhacaan meelaha qaarkood inay taasi kicinayso bulshooyinkaas oo aan awalto qabyaalad Soomaalinimo unu joogay. Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, baarlamaanka aqalka sare, baarlamaanka aqalka hoose, beesha caalamka, wixii wax garanaya, dadka lagu laayey, lagu soo weeraray magaalooyinkoodii, deegaamadoodii, dhaawacoodii laga xiray ayraboorradii, iyagoo aan ayraboorradoodii la qabsan oo dhulkoodii la haysan, looga hanjabayo Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, lana yidhi saxaafadda loo sheegay diyaaradi kama degi karto. Diyaaraddu ma ahan wax maaragtay ay gacanta ku hayaan dadka qabaa'ilka oo ka soo duulay sideedda degmo ee ku yaalla gobolka Galgaduud, dadka iska soo aruursaday oo dhallinyarada ah oo waxmagaradka ah, warkoodii in la qaymeeyo duulista hawada rayadka. Waxaannu u sheegaynaa inay arrinkaa ka waantoobaan, inay xogtaa raadiyaan, inaysan dadkaa warkooda waxaad mooddaa inay tixgelinayaan, raalli inay ka yihiin wax meesha ka dhacaya. Raalli ka noqon mayno. Ma rabna anagu Soomaali inaan dhibaatayno. Soomaaliya waa isku xidhanta, ganacsigeedaa isku xidhan, amnigeedaa isku xidhan, haddii Ilaahay kuu runya dhaqaalaheedaa isku xidhan, wax walba waa isku xidhan yihin. Hanugu kallifinina waxaanaa geyin. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa ka socda waa u jeednaa koonfurta Soomaaliya maalinba in qolo la weerarayo sidii loo soo diray dowladda federaalka. Waxaa moodaa in loo soo diray Soomaaliya inay baabi'iso dowladnimadeedii, sharafteedii, magaceedii inay baabi'iso. Waxaa moodaa in loo doortay ee inaan loo dooran in wax laysu keeno oo wax ummadda waxyaabaha dhibta ku ah, yacni xataa waa la hadlaa oo waxaa la yahay war waxaas wax dhici kara maaha, dagaalka ha la joojiyo. Weli ma aanaan maqal. 3 bilood hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa gobollada dhexe, weli ma aanaan maqal dagaalka ha la joojiyo. Nin waftiya oo madaxoo yimid ma aanaan maqal, cid waanwaan iyo nabadgelyo u socota ma aanaan arag. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa annagu haddii aysan taasi imaan kacdoon bulsho oo qabyaaladeed inuu halkaa ka abuurmi doono.
Dhammaan inta halkan isugu timid oo isugu timid qiirada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa gobolka Galgaduud qaybtiisa galbeedka, Dhuusamareeb, Caabud Waaq iyo Balanbal iyo eeriyada ay degaan Sada Daarood, qaylada ka soo yeeraysaa intayna isu keenkeentay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waynu u wada dhalannay Soomaali, waana qabiil, waana Soomaali. Geeljira geela waana kala jirtaa, waana kala jirtaa. Mar haddii la badbaadin waayey, Soomaalinimadii lala garan waayey, meeshay joogeen lagu tixgelin waayey, In badan bay haysatay, innaguna aynu dulqaad u lahayn inaynu soomaalinimo raadinno oo aynaan qabyaalad iyo qabiil isku raacin. Laba iskuma raacdo. Soomaaliyisaa noqon weyday, way ka maarantay soomaalinimo. Waxa inaynu iska xambaarsanaano wax Soomaali oo dhan ka maarantay waa nasiib darro. Waxaan leeyahay hadalkaan maanta jeedinaynaa waana naga cabasho, waana naga dhaar, waa naga cabasho. Soomaalinimada nagu weyn yaan nala ku silicdiliyeyn, yaan nala ku dhibaatayn, waana naga dhaar. Haddaan la joojin, Mareexaan lika maaha, Sada lika maaha, Caabudwaaq lika maaha, Balanbal lika maaha, annagaa la dhalannay. Raas Casayr, Xaafuun iyo Jigjiga iyo Guumays inta taallaa intaasay la dhalato. Horta ninkaan aqoonow baro, waa laysugu imanayaa. Caabud Waaq dhashiikaha yaalla, dhashiikaha yaalla Galinsoor, Huurshe ma cunaqabatayn. Waxaa cunaqabatayntu ka socotaa waa Galmudug. Galmudugna waxay ku xariirsantaha waa dowladda federaalka. Waxaan halkaan u sheegayaa dowladda federaalka ahi dadkaa mas-uul iyadaa ka ah, lama siyaasadayn karo. Nin baa wuxuu yidhi inta libaax caybsaday buu ku soo jeestay, waxba macnaa lama lahayn, ma fil baqaan joogaa buu yidhi. Wakti laysi siyaasadeeyo ma joogno, dadku waa ilbax, Soomaali way sogaatay. War wax kala faa'iidi mayne inaan isdhex gelinno, soomaalinimo isku xurmayno oo aan kala xishoonno oo qof walba wuxuu leeyahay loo oggolaado. War taasaa danta ku jirtaa. Haddii la waayo, wuxuu yidhi Xasan Abshir, haddii maalintii dad la ahaana dadka waa ugu sarreeyey iyo maantoo daanyeer la noqdo daxuurka ugu weyn baana. Haddii Soomaaliya ka baaqsan weydo oo ka maarmi weydo meesha ay ku socoto, taytaay tegaysaa. Dadkana uma xumaanayna, waa u sarbanayna. Awalna Ilaahay nooma hoos marin. Caabud Waaq dhaawaca yaalla oo geedaha hoostooda yaalla oo dowladda federaalka ka warqabto oo Galmudug ka warqabto oo qoriga dhashiikaha yaalla Godin Labe loogu hanjabayo, adeer ma gaaro, waanu ognahay. Caabud Waaq da way helaysaa, diyaaraday helaysaa, maba rabnaba diyaarad. Dhulkaan u maraynaa intay noo jirto 2 saac baan soconaynaa, dhaawacaan soo qaadaynaa. Laga bilaaba Balambal iyo Caabud Waaq waxay noqonayaan Puntland. Runtaa laysu sheegaya. Dhuusamaree meesha la yidhaahdo keligeed godoon bay noqonaysaa. Waxay gobol ku tahay, waxay ku tahay maamul goboleed, waa Balanbal iyo Caabud Waaq. Haddii la tixgelin waayo ma ahaanayso. 4.5 waxaa lagu soo dhisay, shuruucdii baa dib loogu noqonaya. Waxaad noqon doontaan gobol aan waxba haysan. Baraxlay baanu idinku ixtiraamnay oo idinkugu tilmaamnay dowlad. War naga xishooda, war Cayrow xishood, war Saxodow xishood, war Saleebaan xishood, war Dir xishood, war Hawi, war Abgaalow xishood, war Madaxweyne xishood, war Ir Samaalow xishood. Waxaan leeyahay 24 saac baanu codsanaynaa. Wixii ka dambeeya waxaan jawaab ka sugaynaa dowladda federaalka, maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, wasaaradda arrima duulista hawada. Waxaan war ka sugaynaa dowladda federaalka ahi inay diyaaradaha la siyaasadeeyey ay ku amraan inay Caabud Waaq ka degaan, dhaawaca ka soo qaadaan, quudinta u geeyaan, ay xuquuqda Caabud Waaq leedahay 24 saac haddaysan helin. Wallaahi baan ku dhaartay, Muqdisho iyo inta udhaxaysa Baraxley maqorafkaa lagu dawarsanaya, maqorof baa lagu dawarsanaya. Yaan quudinta la iska xidhin.
Waxaan ka hadlaynaa oo joognaa gobolka Mudug, magaalada meesha la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Balanballe. Waxa ka socda waa wax dhan aan arkaynay, Puntland ay indhaha ka daawanaysay. Soomaalinimo loogu hamran mayo, mas-uuliyad loogu hamran mayo, qabyaalad cad oo lagu go'doomiyey ayrabooradeedii oo laleeyahay afar nin oo suro ah baa go'doomiyey. Waxaanu ognahay inay go'doomiyeen dowladda ay iyagoo Soomaali doonaya dheheen ka mid baanu nahay Galmudug. Waxaanu ognahay inay go'doomiyeen madaxweynaha, ninka ku dhaartay laakiin aan ku shaqayn Soomaaliya, Xasan Shiikh, inuu go'doomiyey. Waxaanu sheegaynaa oo maanta 24 saac baanu u qabanayna, haddii aan laga qaadin cunaqabataynta, waxaanu ka geysanaynaa wax Soomaaliya ku baraarugto, ayaguna waxa weeye aanu ku tusno cidda ay macnaha waxa weye garabka ay leeyihiin. Annagu soomaalinimaan u xishoonayn, laakiin soomaalinimo ma taal. Ugu dambayntii annagu waxaanu ka qaadaynaa tillaabo cad.
Oo awoodeed, mid cunaqabatayneed iyo mid gacaneedba, 24 saac haddii aan lagaga qaadin.
Waxaannu nahay dadkii reer Puntland, waxaannu nahay dadkii shacabka ahaa, waxaannu nahay culammaaudiinkii, salaadiintii, isimadii, dhaqankii. Waxaannu doonaynaa xaaladda ka jirta gobolka Galgaduud oo maantayta dowladda dhexe aysan wax ka qaban waxa ka dhacay oo la isugu soo gurmaday oo ilaa iyo shan degmo iyo shan gobol isugu soo hiiltageen oo ay ku Caabudwaaq lagu weerarayo oo lagu xiray ayriboorkeedii oo lagu laayay shacabkeedii oo dowladda dhexe aysan indhaha ka fiirsanayso oo arrintaas aysan waxba ka qabanin. Haddii aan arrintaas sidaa ay u muuqdaan oo qabiilaysan oo aan wax laga beddelin arrintaas, waxaannu doonaynaa annaguna inaan jawaab ka bixinno. Marka hore waxaan ku hormaraynaa in dadkaas la dhex maro, in xaaladdaa nabad lagu raajo, in Caabudwaaq ayriboorkeeda la furo, in Balanballe nabadgelyadiisa uu helo, in beesha Mareexaan oo la isugu tegey laga daayo sida loo galay. Waxaannu nahay ummad Soomaaliyeed, ma doonayno dadka dhiiggiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaannu ku baaqnaa weligayo oo hiil u nahay nabadda. Waxaannu jecel lahay Soomaali weyn. Waxaan rabnaa ummaddu inay ahaato wixii la ahaa. Qof walba deegaan buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Qof walibaba deegaanka Ilaahay ku abuuray iyo inuu ku ekaado dalkiisa, wixii ummadda ka dhexaysayna ay ka dhexayso. Sidaasaannu rabnaa dowladda dhexe iyo madaxweynaha inay hawshaas wax ka qabtaan rabnaa. Haddaan sidaa la yeelin oo Caabudwaaq sida maanta loogu duulay iyo Balanballe indhaha ka qarsan mayno. Waxaannu joognaa laamiga. Waxaannu rabnaa haddaan arrintaas si deg deg ah wax looga qabano, cunaqabataynta 24-ka saac gudahooda aan wax looga beddelin, inaan waxaan u sheegaynaa cid uga soo gudbi doontaa aysan jirin dekedda Bari iyo Boosaaso iyo laamigaa dheer, inaan cid uga soo gudbayn baan u sheegnay. Taasaannu ku baaqaynaa. Waxaan kaga hormarinaynaa oo codsanaynaa in nabadda lagu dadaalo, in hawshaa faraha lagala baxo, in ayraboorka la fasaxo, in diyaaradaha loo sii daayo dadka dhaawac ah oo looga diiday in laga qaado. Haddaan sidaa la yeelin, jawaabta aan ka bixinno waad arki doontaan oo deg deg ah. Laamigaan xiraynaa. Waxaan rabnaa inaan uga soo gudbin hal gaari oo adeeg u wada inuusan jiri doonin baan u sheegaynaa.
Meeshaan aan joogno aan shirka jaraa'id ku qabanayno waa degmada Bacaadweyn. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya Soomaaliya dhibaatada ka jidha oo ka jidha Caabudwaaq. Caabudwaaq cunaqabatayn baa la saaray, waxaana saaray dad jifiyeysan oo qabiilaysan baa saaray. Haddii aan laga beddelin wax, tilaabadaa tilaabadeedii kalaan qaadaynaa annaguna. Waxaanu ku qaadaynaa laamiga. Waxaanu u sheegaynaa dadka Caabudwaaq cunaqabateeyey inaan annaguna halkaan cunaqabatayn saarayno oo gaari keliya oo adeeg ka soo qaaday Boosaaso uusan marayn. Intaasaa u sheegaynaa. Haddaan laga qaado cunaqabataynta maalmo gudahood, 24 saac haddaan laga qaado cunaqabataynta lagu hayo Caabudwaaq, annaguna tanaan saaraynaa. Ficilkaasna waxaana tusay dadka cunaqabataynaya Caabudwaaq hareeraha ka fadhiistay sida ay lika yihiin. Inaysan lika ahayn baan tusaynaa, oo ay awood leeyihiin oo ay dad leeyihiin.